Iyadoo lagu guda jiro 16-ka beri ee looga hadlayay ka hortagga xadgudubka ka dhanka ah haweenka, kaasi oo horey u furtay wasiirka wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka Marwe Khadiija Maxamed Diiriye, ayaa maanta hay'adda Ifraax Foundation ku qabatay magaalada Muqdisho. Ugu horeyntii waxaa madasha ka hadlay Cabdisalaan Xasan Cabdulle oo ku hadlaya magaca hay'adda Ifraax Foundation iyo mas'uuliyiin kale.
16 days activism wax la yiraahda ayaa jira oo Ifraax Foundation ahaan laga soo bilaaba 25-ka December, November ilaa maanta oo 25-ka November ilaa 10-ka December. Waxyaaba badan ee hay'adda Ifraax Foundation ay soo qabatay ayaa jiri. Wacyigelimo fara badan ayay sameysay, wacyigelimada oo ka mid ahaa physical ahaan ama muuqaal ahaan oo ay dadku u hortagtay iyo kuwa ay media adeegsanaysa, kuwaas oo meelaha ay booqatay ay ka mid ahayeen barakacayaasha, IDP iyo camps-ka Muqdisho goobo ka mid ah, iyo sidoo kale Jowhar, iyadoo mediahana la adeegsanahaya social media. Sidoo kale waxaa weeyaan haddii oo dadka adeegsanaya dhalinyarada inta badan ugu badan xagga waxaa weeye ha noqotaa wax Twitter lagu soo qoray iyo TV wax lasoo dhigay. Kolley waxaan filayaa dadka barnaamijka la socda way dareemi karaan waxyaabaha xagga mediaha lasoo dhiga. Sidoo kale hay'adda Ifraax Foundation waxyaabaha ay qabato waxaa ka mid ahaa barnaamij oo Sasa Together la yihahda oo approach ah, kaas oo looga hortagayo tacdiyada dhamala GBV oo aanan ahayn FGM keli aanan ku koobneyn, kaas oo inta badan kulamo u sameynay qeybo ka mid ah Jowhar iyo Muqdisho degmooyin ka mid ah, iyadoo aan la kulmayna dadka bulshada ugu saameynta badan. Saameyn marka la yihahdo qof waxaa weeye codkiisa meel uu gaari kara, codkiisa markuu meel gaarana codkaas uu saameyn yeelan karaa, sida culamaa udiinka, sidoo kale dhalinyarada iyo odayaal dhaqameedka. Dadka markaan leenahay odayaal dhaqameedka, rag iyo dumarba waa isugu jiraan. Markaan leenahay dhalinyarada, local activist ee la yihahdaa, waxaa weeye ayagana rag iyo dumarba waa isugu jiraan. Dad badan oo kasoo qaybgala barnaamijyadas aan laga yaabaa inay hadda meeshaan fadhiyaan. Marka aad baynu mahadsan yihiin.
Hay'adaha dhan waxay ka wada shaqeeyaan arrimaha tacadiga haweenka. Ha laga shaqeeyo, wacyigelin baan bixinaa, waqti kastana waan ka shaqeynaa, laakiin waxaan rabnaa 16-kaas maalin inta lagu guda jiro in la xoojiyo shaqadii la qabanahayay, in la xoojiyo in muxuu ahaaye qof kasta oo meesha imaaday waxaa laga yaabaa meel uu ka imaaday, marka uu sii qaado halkii qof wuxuu usii gudbinayaa inuu usii gudbiyo dadkii ku hareereysan, haddii hay-aduhu ka imaaday, hadduu ahaan lahaa qoyska uu ka imaaday inuu muxuu ahaaye to ku dabaqo, hadduu ahaan lahaa bulshada ku hareereysan, daris buu leeyahay. Yacni qof kastaba inuu qaado geeyo meeshuu ka imaaday, deegaankiisi inuu ku saleeyo. Waxaan rabnaa 16-kaas maalin tacadiyada dhaco way badan yihiin muxuu ahaaye caalamka oo haweenka loo geysto. Ma rabna hadda inaan sharaxno tacadiyadii oo qof kasta uu ka warqabaa, laakiin 16-kaas maalin waxaa waaye shaqadii la qabanayay in sare loo sii qaado oo muxuu ahaaye la sii xoojiyo, oo wacyigelinta aan qabanaynin awal in muxuu ahaayeto laga sii xoojiyo sida hore.
Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka ugu horeyso qofka bini aadamka ah markii uu ka hadlayo wuxuu yidhi: "Walaqad karamnaa bani aadama wa xamalnaahum fi lbari waalbaxr." Ilaahay bini aadamka inuu karaameeyey ayuu inoo sheegay, bariga iyo baxriga inuu ku karaameeyey. Taas marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha ugu saraysa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka insaanka uu gaarsiiye waa. Maxaa yeelay mar haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay aayaddiisa Qur-aanka ah: "Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim." Insaanka waan abuurnay toosnida midda ugu wanaagsan oo ugu qurux badan a Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray. Marka walaalayaal, intaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqda marka furuuq iyo dhinacyo badan ay taabanaysaa. Xuquuq oo waxaa jirto xataa qofka gaalka ah oo qofka kale muslimka uu ku leeyahay. Xuquuqda aaday u fara badan tahay. Xuquuq bayna zawjeynaa jiro, xuquuqu insaan fi lislaam ayaa jiro, xuquuq alaqaarib ayaa jirto, qofka qaraabada ah xaq uu qofku ku leeyahay. Xuquuqda ilaa iyo dhowr furuuc ayay u kala bixaysaa.
Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay sigoo si kooban uga hadlaya wuxuu leeyahay aayadda Qur-aanka ah: "Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay-a wabilwaalidayni ixsaana walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin naxnu narzuqukum wa iyaahum walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa badan walaa taqtuluu alnafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq dalikum wasaakum bihi lacalakum tacqiluun." Ilaahay aayaddaas si kooban wuxuu ugu hadlay in marka ugu horeysa Ilaahay wuxuu naga xaarameeyay inaan asaga waxba la wadaajinin, oo qofka adduunkan markuu uu keenay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu uu keenay asiga keliya inuu caabudo. Qodobka labaad, Ilaahay wuxuu kusoo xijiyey waalidka in ixsaan loo sameeyo. Waxaa kaloo uu ku xijiyey Ilaahay: "Walaa taqtuluu awlaadakum", awlaadinan hadilina, "min imlaaqin naxnu narsuqukum", idinkoo macnaha irsaaqid iyo wax lamid aada ugu baqaysaan.
Runtii xuquuqdan ama maalintan caalamiga ah xuquuqul insaanka waa maalin xusuusin ah, laakiin sida guud marka loo eego diinteena Islaamka ee sharfan ayaa karaamaysay, mar walbana kor u qaaday xuquuqda bini aadamka. Xuquuqul insaan marka laga hadlayo waxaa asal u ah ama saldhig u ah cadaalad, waxayna sideedaba ka turjuntaa bulsho siman, wada nool oo aan kala xaq lahayne isu xaq ah. Waxaana runtii loo baahan yahay in aan aada arrintaas u daraaseyno, isla markaana aan la dhiil garayno. Waxaad moodaa waan sheegnaa marka ay taagan tahay maalin, waana dabaaldegnaa marka la joogo xilligeeda, laakiin uma fulino sidaan u sheegno iyo sidaan ugu dabaaldegno maalintan. Haddii bulshadeenna ay aaminsan tahay inay kala sarreyso, haddii bulshadeenna ay aaminsan tahay inay tahay bulsho kala horeysa oo aan isku kala saarsaarayno qayb qayb, oo aan leenahay minority group, oo aan leenahay disability, oo aan leenahay saas saas, oo qaybba qayb kale ay sii saarayso, waxay ila tahay inaan xuquuqdii qofka la ilaalinaynin. Marka aaday muhiim u tahay runtii in aan arrintaas aan ka wada shaqeyno.
Sanad kasta maanta oo kale waxaa lagu xasuustaa xuska maalinta caalamiga ee 10-ka Diseembar ee xuquuqul insaanka.